Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 18 bisha Janaayo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta aan idinkugu talagalnay inaad ka faa'iidaysataan. Qaybtii koowaad ee barnaamijka oo aada u xiiso badan waxaad ka heli kartaa Facebookkeenna iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Daawadayaal, qaybtan barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya Ukraine. Wasiirka arrimaha gudaha iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Ukraine oo maanta ku dhintay diyaarad la burburtay caasimadda Ukraine, Kiev dusheeda. Haddaba shakiyo badan ayaa soo baxaya oo ku saabsan qaabka uu u dhintay wasiirka. Maxaa ka jira wararka sheegaya in laga cabsi qabo Ruushku inay ku lug leeyihiin? Haddaba arrimahaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Dhanka kalena waxaan ka eegi doonaa dagaalkii socday xaggee la kala maraa. Taangigii Ingiriiska ee la yidhaahdo Challenger 2 ayaa galay dagaalka, sawirraa laga soo qaaday isagoo madaafiic ridaya. Isla markiiba dhanka kale waxa ay sawirro ka soo qaadeen warbaahinta T-90 ama T-90 taangiga la yidhaahdo ee Ruushka, oo isaguna loogu talagalay inuu ugaarsado taangiyadan casriga ee ka imaanaya NATO. Haddaba labada dhinac iyo sawiradii laga soo qaaday iyo wixii laga qoray ayaan barnaamijka qaybta kalena idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna, innagoo marka hore ka hadli doona dhacdadii naxdinta lahayd ee ku dhacday shacabka Ukraine kadib markii ay geeriyoodeen madax sare oo ka tirsan madaxda dowladda waddankaasi Ukraine. Diyaaradda helicopter ah oo ay la socdeen wasiirka arrimaha gudaha, ku-xigeenkiisa iyo saraakiil sare oo ka tirsan dhammaantood wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku dul burburtay guryo bariga magaalada Kiev dushooda. Weliba guriga ay ku burburtay waxaa la leeyahay carruur fara badan oo xadaano ah ama lagu xanaaneeyo, meel carruurta lagu xanaaneeyo ayay ku dul dhacday oo carruur lafkooda ayaa ku dhintay halkaas. Haddaba diyaaradda waa midda halkan noogu sawiran markii ay fiicnayd oo ay isu diyaarinaysay inay madaxda qaado ayaa halkan la keenay sawirkeeda. Waayahay, sawirkan kale ee aada arkaysaan waa markii ay burburtay oo guryaha ay ku dul dhacday. Haddaba waxaa la leeyahay wasiirkii arrimaha gudaha waa tegay isaga iyo rag sare. Maskaxdii wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine ayaa halkaa ku baaba'daa la leeyahay. Saraakiishii ugu sarreysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka waa ku daayeen. Sida wakaaladda wararka ee Turkiga ay qortay Anadolu, waxaa halkaa ku dhintay 17 qof oo ay ku jiraan carruur, waxaana ka mid ahaa saraakiil sare iyo wasiirkii iyo ku-xigeenkiisii iyo rag sarsare wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan. Haddaba dowladda Ukraine waxay leedahay wuxuu ahaa nin geesiya, nin aan la gaban hadalkiisa, nin aada uga soo horjeeda Ruushka iyo faragelinta uu ku hayo waddankiisa, dagaalkana uu dhab ka ahaa. Marka baaritaan ayaa hadda socda, shakiyo badan ayaa jira. Sidaa ognahay, maalmihii lasoo dhaafay oo dhan caasimadda Ukraine Kiev sawaariikha ka dhacaysay oo Ruushka uu duqeynayay. Ma gantaalahaas mid ka mid ah lala helay? Ma gantaal Ruushka laga soo tuuray ayaa diyaaradda ku dhacay? Sida qariidada ay tilmaamayaan wariyaashu, waxay leeyihiin Gantaalka hadduu ka imaado Ruushka, sida hadda qariidada ka muuqata, masaafadu way dheer tahay leeyihin. Waayahay, marka waxaa jirtaa meel hoose uu hadduu ka soo duso diyaaradda ku dhufan karo markiiba oo 100 iyo dhowr kilomitr keliya ah. Waa intee? Xuduudda Belarusiya oo daris la ah Ukraine, Kiev ay u dhowdahay, mar horaa idiin sheegay. Halkaa haddii laga soo tuuro, Ruushkuna gantaalaha u yaalla, haddii halkaa marka laga soo gano, dhag way ku dhici kartaa le. Ayadana baaritaana lagu wadaa. Marka baaritaankaasaa socda. Nimankaas waa tageen, hawshaas halkaasay ku dhammaatay. Waayahay, waxaan guda galaynaa marka qaybihii dagaalada halka la kala marayo. Waxaan hore idinkugu sheegay Soledar magaalada la yidhaahdo inay qabsadeen Ruushka weli, laakiin waxaan leeyahay meelo ay ku go-doonsan yihiin ciidanka Ukraine jira oo dagaal ka socdo. Laakiin telefishinka Ruushka ayaa soo bandhigay sawiro wariyayaashiisa iyo ciidamadii Ruushka ee kuwii Wagner lalaayay, calooshoodu shaqaystayaashii oo shirkadda ahaa, oo iska dhex lugeynaya magaalada oo muujinaya in magaaladu ay xoraysteen. Marka sawiradan ayaa telefishinka Ruushka uu baahinayay iyadoo wariyaashii iyo ciidankii ay magaalada ku dhex lugeynayaan magaaladaas. Marka waxaa jirta magaalo ku dhegan oo dhowr iyo toban kilomitr Bakhmut, taasay u ruqaansadeen ciidankii Ruushka iyo kuwii isla socday ee shirkadda la yidhaahdo Wagner. Magaaladaas gudaheeda marka waxaa ku sugan nin wariye ah oo ka tirsan telefishinka Aljazeera qeybtiisa Englishka. Waxaa la yidhaahdaa Charles Stratford aldhaa ninkaas. Marka isagoo magaaladii dhex taagan wuxuu leeyahay magaaladii duqayna baabah looga dhigay, isla tabtii iyo qaabkii ay ku qabsadeen Soledar. Marka hore dhulka soomay dhigin, soo madaafiic kuma garaacin. Markaasuu wuxuu leeyahay tanna sidiioo kale. Markaasaa Jaziiro waxaa laga sii daayey janaladeedoo dhan magaaladii oo wada qaacaysa, wada holcaysa, iyo wariyihii marba meel ku dhuumanaya. Maxaa geeyey wariye dhib badanaasi meesha meeluu og yahay in la isu dhaafayn oo wuxuu rabaa inuu war ka soo diro. Wariye waa dhib badanya. Markaasaa meesha hawshaas ay u ruqaansadeen Ruushku. Waxaa leeyahay taagtiig kalena way wataan, ciidan badan iyo waxaasay Belarusiya geeyeen. Ukrainiyiintu waa baqeen. Marka awal culayska Ukraine oo dhan wuxuu saarnaa gobolladan Ruushka uu soo galay inay xoraystaan ay rabeen, meeshay awooddooda inay isugu geeyeen. Laakiin hadda waa baqeen, ciidamadoodii waa kala qaadeenaa leeyahay Ukrainiyiinti, qaar ay ku difaacaan caasimadii Ukraine oo u dhow dhinacii Belarusiya, Ruushka yuusa idinka soo gelin leeyihiin, iyo qaar kale oo ay rabaan inay ku ilaashadaan wadada hubka iyo waxa uu soo maro. Marka wuxuuda way kala qaateen Ruushka. Marka waxaa leeyahay taagtigay dheelooyaan inay mashquuliyaan, xaggaa idinka soo gelaynaa, wallaahi xaggaa kasoo gelaynaa. Markay xagga soo aadaan inta marka tartiib kuwa ku jooga ay iska qararabsadaan ay rabaan. Maalmahan Ruushka caqligiisa caadi maa. Maalmahan xagga saraakiishii, generaaladii iyo wixii dhan meesha u diray, hub iyo taangiyadii dhan meeshuu geynaa. Nimankan waa baqaay, muxuu xagguu idinka soo geli rabaa. Ciidankoodiina marka ciidan weyn oo kala qaybsamo sida Ruushka camal ma qabaan, sida nimankan loo dilaayo, maalin walba loo dhaawacmayo, maalin walba intaasaa kasii socota. Marka ciidamadii dhinacan gobolladii difaaci lahaa qaybo badanaa la bixinaa marka si difaac loogu raadiyo caasimadii iyo waddadii wixii aadeen. Marka halkaa marka waxaa leeyahay nimankan Ruushka waa iska bajuqsanayaan. Niman Wagner la yidhaahdo oo calooshad u shaqaystayaala, Ruush keliya maa kuwaas. Waxaa leeyahay ajnabi kasta iska soo qortaan shirkadaas, waxay ka dhaxayaan bale kuwaasaa marka meel walba iska bashuqsanaa. Hadda waxaa leeyahay Soledar ay dhameeyeen, halkaanay duqayn iyo xoog iyo qababac ku bilaabeen, beerka ka tumayaan hawshaas. Marka iyadana halkaasay mareen. Midda kaleoo xiisaha leh waxay tahay telefishinka Aljazeera ayaa laga sii daayey midka la yidhaahdo taangiga la yidhaahdo Challenger 2 ee Ingiriisku ay farsameeyeen, oo maalmahan dhan lalahaa hadduu dagaalka galo waa galan tahay, Ruush waa u dhammaatay. Hadda waxaa la leeyahay Qaybtiisii ugu horreysay, taangiyada qaybtii ugu horreysaa tegey, dagaalkeebay sii galeen qaar. Sawiradan laga soo qaaday iyadoo ciidanka Ukraine ay dul saaran yihiinoo ay hugtaas bilaabeen. Markii uu maqlay jaale Ruush, nimankii dagaalkii soo aadeen, alaabtiyaa loo soo saaray. T-90 mid la yidhaha haystaan, waa kan isagana iyadoo ciidan ku diyaarsan yahay oo loogu talagalay. Waxay leeyihin neetaa sugoonaaba annaga. Taangiyada Maraykanka uu yaboohay, kuwa Jarmalka uu yaboohay, kuwa Ingiriiska oo cirkiga dhulkay kala hayaan aa la leeyahay, kuwaan alaabtaana u haynaa, kuwaan Ukraine maba ku aadin annaga. Ukraine maba aadinba xaggeeda, kuwaan annaga ma u dirin. Ukraine waa iska tacbaan, laakiin nimanka aan raadsanayno nimankan waayo. Iyagana waa lasoo saaray. Marka meesha isku heli doonaan aan warkahayn, kolley waa laisfara saari doonaa. Waxayna u badan tahay magaalada Bakhmut la yidhaahdo hadda rabaan Ruushka inay qabsadaan inay soo aadi doonaan, halka warar kalena la leeyahay taangiyadan iyo waxa kan la keenay waxay ilaalin doonaan caasimadda Kiev iyo waddada halbowlaha markuu Ruushka dhinaca Belarusiya kasoo aadaa loogu talagalay. Marka waa arkaynaa hadda ayagoo tijaabadii wada oo ciidanka Ukrainiyiinta xabada ka ridayaan aa lasoo bandhigay. Macnaha waa noo yimaadeen waayo. Ruushkuna alaabtiisuu soo baxsaday. Marka waa arkaynaa meela ku dhamaatay. Wararkii wixii warar ay kusoo kordha xaaladda Ukraine barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijka fadlan share garay, like saar. Haddii aad ku cusub tahay pagekeenana fadlan follow garay. Haddii aad nagu cusub tahay channelkeena YouTube-kana Nadaara Show, fadlan subscribe saaro si barnaamijyadeena ay mar walba kuugu soo dhacaan oo aad u heshid. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Arbacaha aan idiin soo diyaarinay. Barnaamijkan kii ka horreeya oo aad u xiiso badan oo isna mawaadiic kaloo gooniya ka hadlaya ayaa ku jira YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Nadaara Show ka daawo halkaas si aad u hesho macluumaad kugu filan adduunkan aynu ku noolnahay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.